Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a mooshinka xilka looga tuurhayo Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, oo meel xasaasiya maraya. Haddaba xogihii ugu dambeeyey iyo baarlamaanka ee Soomaaliya xildhibaano ka tirsan oo arrintaasi ka hadlay ayaad barnaamijkeena kaga bogan haysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah qarax ka dhacay duleedka magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedkaasi Hirshabeelle oo lala beegsaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan weerarkaasi qaraxa ayaa sidoo kale barnaamijkeena qeybka. Dhinaca kale, Kenya ayaa cabsi xoogan ka muujin haysa dagaalka lagula jiro kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, iyadoo ka baqaysa in firxadka kooxdaasi ay galaan gudaha dalkaasi Kenya. Haddaba maxay tahay walaacani? Barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal aad ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ha ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay saad loo socotaanba maalmihii u dambeysay waxaa taagnayd mooshin ka dhana Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, taasi oo ay ka dhex socotay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo maalintii shalay ahayd baarlamaanka Soomaaliya uu kooram la-aan uu u socon waayey kulankii looga ballansanaa in laga doodo mooshinka laga keenay guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Daawadayaal, xogo dheeraad ah ayaa laga helhayaa mooshinkii shalay la horgeeyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, balse u baaqday kooram la-aan. Mooshinkaasi oo aan la shaacinin waxa uu yahay xilligaasi, inkasta oo ay xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ee Federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda xaqiijiyay in mooshinka xilka qaadista laga keenay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji. Mooshinkan ayaa ku eedeynaya xildhibaan Sacdiya inay ku xadgudubtay diinta Islaamka iyo shareecada Islaamka iyo sidoo kale dowladnimada, ayna taageertay sharciga xeerka jinsiga. Waxayna xildhibaanadu wadaan dood ah in cod loo qaado oo xilka laga eriyo Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Xildhibaan Cumar Shariif Jeego ayaa saxaafadda u sheegay inay wadaan mooshin ka dhan ah guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, isagoo caddeeyey inaysan shirgudoomin karin golaha maadaama ay ku kacday arrin liddi ku ah shareecada Islaamka, sida uu yidhi xildhibaankaasi ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Mooshinkan ayaa la sheegay inay inta badan ay wadaan xildhibaanada ku jira baarlamaanka Soomaaliya, siiba intii horey ugu codaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse nasiib darro, xildhibaano gaadhaya 200 oo xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaatay lacagihii laaluushta ayaad moodaa in ay mooshinkaasi ay dhinaca kale dhabar jabinhayaan oo mar kale weli ay ku shaqaynhayaan laaluushkii ay shalay ku doorteen Sacdiya Yaasiin iyo sidoo kale guud ahaan madaxda ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn ee dadka Soomaaliyeed uga niyad jebiyey nidaamkii dowliga ahaa ee soo ifahayey. Dhinaca kale, hadalkii ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa waxaa si adag oo diiran oo ay karti iyo dadnimo ugu jirto uga falceliyey guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo aan arrintaasi u kala hadhan. Culimada, dhallinyarada iyo sidoo kale dumarkaba waxa ay arrintaasi si weyn uga hor yimideen hadalkii ka soo yeedhay Sacdiya Yaasiin Samatar oo ahayd in ay sharcigaasi ay baarlamaanka ay ka meelmarin doonto, haddii kale ay Muqdisho iskaga tagayso. Sharcigan oo la ogyahay dhaqan xumida ku jirta iyo fawaaxishnimada iyo in aysan marnaba geyin bulsho Soomaaliyeed in lagu maamulo ama dal muslimaba la keeno. Haddaba waxaad moodaa in mooshinkaasi uu weli socdo oo baarlamaanku ay ku taamhayaan in gebi ahaanba Sacdiye iyo cinta kale ee dhaqan xumidaasi u dooda haysaba laga eriyo meesha oo laga caydhiyo. Haddaba wuxuu kusoo biira waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaahay idmo. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan daawadayaal weli ku guda jirnaaye, haatanna kaas iyo maamulkaasi Hirshabeelle. Wararka naga soo gaadhahaya Shabeellada Dhexe ayaa ku waramaya in maanta qarax miina ah lala beegsaday gaadhi Nooha oo ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan ee Hirshabeelle xilli uu marahayay duleedka magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi Hirshabeelle. Qaraxa oo ahaa mid culus ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Xaanshoole Oo u dhow ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac sida ay wararku tilmaamayaan. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkaasi qaraxa ah ku dhintay ugu yaraan hal askari, iyada oo ay dhaawacmeen saddex qof oo kale oo ka mid ahaa dadkii la socday baabuurkaasi qaraxa lala beegsaday. Wararka ayaa intaasi kusii darahaya in bartilmaameedka weerarkani uu ahaa maareeyo ku-xigeenka garoonka diyaaradaha Jowhar, Mahad Muxyidiin Calasow, iyo sidoo kale taliyaha saldhigga booliska garoonka magaaladaasi, Kabtan Muuse, oo labaduba ay dhaawacyo ka soo gaadheen weerarka qaraxa ee lagula beegsaday duleedka magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Hirshabelle. Sidoo kale waxaa goobta gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo howlgallo ka bilaabay duleedka magaaladaasi si ay baadigoob ugu sameeyaan xubnihii ka dambeeyey qaraxaasi lala beegsaday mas-uuliyiinta ka tirsan maamulkaasi Hirshabelle. Jowhar iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro ee dhabagal ah oo ay fuliyaan kooxaha argagixisada Al-Shabaab, waxaana khasaaraha ugu badani uu ka soo gaadhaa dadka halkaasi ku safraya. Weerarkan qaraxyada ee loo adeegsaday ayaa haatan ku soo aadaya iyadoo Al-Shabaab ay intii ugu badnayd laga qabsaday deegaanada ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ugu dambeyntii la qabtay degmada qadiimiga ee Aadan Yabaal oo ay ku lahaayeen saldhigga ugu weyn ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ku lahaayeen. Dhinaca kale, degmadaasi qadiimiga ah ee ku taala gobolkaasi Shabeellada Dhexe ee Aadan Yabaal waxaa tegay madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle oo labaduba booqasho dhinaca dhulka ah ku tegay halkaasi. Haddaba wixii kasoo biiray faahfaahin ee ku saabsan weerarkaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeenna. Haatanna daawadayaal, dhinacaas iyo dalka Kenya. Boqolaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee dalkaasi Kenya ayaa maalmihii u dambeeyey la geeyey magaalooyinka ku teedsan xadka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya. Kenya ayaa si dhow isha ugu haysa gulufka dagaal ee ay wado dowladda Soomaaliya ee ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo kooxda looga saaray deegaano horay ay gacanta ugu hayn jireen sanado badan kooxdaasi khawaariijta Al-Shabaab. Xukuumadda Nairobi ayaa waxay cabsi weyn ay ka qabtaa xubnaha Al-Shabaabka ah ee ka baxsanaya weerarada ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah, sida laga soo xigtay saraakiisha ammaanka ee dalkaasi Kenya. Deegaanada ku teedsan xuduudda ayaa si weyn looga dareemhayaa qulqulka ciidamada Kenya, kuwaasi oo halkaasi loo geynhayo feejignaan dheeriya oo laga muujiyo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada dagaalka ee ka dhanka Al-Shabaab ayaa iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, ayaa waxa ee kooxda laga xoreeyey deegaano aad u badan oo gacantooda ku jiri jiray. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe inta badan kasii firxanayay deegaanada ay duulaanka ku yihiin ciidamada huwanta, taasi oo muujinaysa awood darrada soo wajahday iyo inaysan u babacdhigi karin ee dagaalka ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya, siba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isagu sanadihii u dambeeyey dib u dhis ballaadhan lagu sameeyey. Haddaba walaacaasi dhinaca Kenya ka soo cusboonaaday ee ku saabsan dagaalka lagula jiro kooxdaha argagixisada khawaariijta Al-Shabaab iyo sidoo kale hadba wixii kaga soo biiray dhinacaasi xuduuddana waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeenna. Dhinaca maamulka Jubbaland oo xuduud uu Soomaaliya ee kala leedahay dalkaasi Kenya ayaa weli waxaan laga bilaabin howlgalkaasi looga xoreynayo dalka Soomaaliya kooxda argagixisada Al-Shabaab. Hogaamiyaha Kismaayo fadhigiisu yahay ee Axmed Madoobe ayaa marar badan waxa uu ku celceliyaa inuu ka xoreyn doono gobolka Jubbada Dhexe oo ay gebi ahaantiisaba ay gacanta ku hayaan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, balse laakiin weli ma uusan qaadin ficilkii dhabtaha ee looga baahnaa. Dhinaca kale, gobolada kale ee dalka Soomaaliya qaar ka mid ah ayaa waxaa ka socda guluf ka dhana kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayayna u badnaayeen howlgalladii ugu dambeeyey ee kooxahan lagu qaado. Gobolka Hiiraan oo cubuuc ahayd halkii uu kasoo bilowday kacdoonka lagula jiro kooxdaasi oo dhinaca shacabka ka yimid ayaa gebi ahaantiisaba laga xoreeyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab, taasi oo keentay in gobolada kale ee dalkana ay ku dhiiradaan in ay iska dulqaadaan maleeshiyaadkan ayagu ee sanadada badan gumaysiga iyo dulaysiga ku hayay. Haddaba arrimahaasi ayaa waxaa hadda muuqata in meelaha qaarkood isbeddel dhinaca dagaalka uu ka yimid oo kooxaha looga itaal roonaaday, iyadoo arrimo cajiiba oo argagax leh Ay lagu arkay meelihii kooxahaasi laga xoreeyay, sida degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo ay dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in ay boqolaal ka tirsan maleeshiyaadkaasi ay halkaasi ay ku laayeen isla maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab, kadib markii dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi looga dhaawacay. Haddaba.